بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayna horta salaanta Islaamka. Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis iyo barakooyin korkiina ha yeelo. Maanta khayr kale ayaan maaragtay, maasha Allah, aan rabnaa inaan idiin soo bandhigno oo aan marti idinka noqonno mid ka mid ah goobaha Ilaahay loogu cibaadaysto. Waa masaajid halkan iga dambaysa. Masaajidkan dhismihiisii ayaa socda. In badan oo masaajidka ka mid a waa la dhisay, maasha Allah. Masaajidku markaa gebageba ayuu ku dhow yahay, wax yar baa hadhsan. Intaa yar baan uga maarmi weynay inaan markaa walaaladayada muslimiinta ah ee khayrka jecele muxsiniinta ah aan markaa waxa weeyaan la kaashanno si ay masaajidkan inooga caawiyaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan garabkayga waxaa taagan culummadii masaajidka ah gacanta ku haysay iyo injineeradii dhistay iyo markaa waxa weeyaan xaafadda odayaashii deganaa oo masaajid halkan xaafadda hore masaajid uguma ooli jirin xaafadan maaragtay. Waxaan u dayn doonaa insha Allah Maxamed oo xaafadda degan oo inooga warrami doona bal dhibaatada ay ku qabeen masaajid la-aanta xaafadan ka jirta. Marka hore waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Cawil oo isagu maaragtay gacanta ku haya masaajidka, inta badanna isagu mas-uulka ahaa in dhismahaas masaajidku uu dhismo, oo masaajidkan dhisay oo abaabulay oo maaragtay gacanta ku hayay. Sheekh Cawil, bal marka hore macluumaad naga sii masaajidkan halka uu marayo iyo halkii aad kasoo bilowdeen insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Masaajidkan gebagabada ah waxaanu ka soo bilownay muddo iminka laga joogo 7 bilood meelaha. Dhul bannaan buu ahaa, maantana waa gebagebo. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo muxsinad baa ku tacabtay, halkaa soo gaadhsiisay. Markii ay halkaa marayay masaajidku ayuu qabyoobay oo ma garanaysaa uu ka go'ay kharashkii. Sidaa darteed baanu kala maarmi weynay muxsiniinta iyo dadka jecel khayrka inaannu u bandhigno si ay intaa hadhay uga qayb qaataan. Dee waxaanu leenahay walaalayaal, masaajidkaasi waa gebagebo. Xaafadanoo haddii badankeeda leeyahay deegaan ballaadhana oo aan lahayn masaajid jimcaha laga ogo ayaanu u garannay, kastoo ay joogaan dee odayaashii xaafadda. Sidaa awgeed Ilaahay dartiina masaajidka inta hadhay uga qayb qaadataan ayaanu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi, wasalaatu wasalam calaa rasuulillaahi, wabacdu. Halkan waxaanu kasoo walaalaha muxsiniinta u sheegaynaa masaajid ay qof muxsinada bilowday. Marka masaajidka ayaa wuxuu ku qabiyoobay meel fiican oo markaa ay ka dhiman yihiin. Haddaan idinka siiyo warbixintiisa, waxaa ka dhiman siliigii, marmarkii, muunadii, inahaasa adigu fulkii u ah waxaa ka dhiman iyo samaacadihii iyo gogoshii. Marka intaas ayaa lagala kala maari weynay dadka muxsiniinta inaan u sheegno masaajidkan oo ku yaala meel xaafada runtii aan lahayn masaajid u dhow, oo markii hore aan u doornay in halkaa in laga dhigo. Xaafadduna xaafad korayso oo iminka ay meel fiican maraysa ay tahay, masaajidna aanay lahayn. Qarashkiina uu kaga go'ay muxsinadii, halkaa iminka uu marayo meel fiicanna ay tahay. Halkaas ayaanu markaa doonaynaa muslimiinta muxsiniinta, dadka muxsiniinta inay waxay ku darsanayaan ay ka geystaan oo ay intaa hadhay ayanoo gacan qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran. Kaasi wuxuu ahaa injineerkii dhisayey masaajidka. Ilaahay subxaana wa tacaala ka jazaa'i siiyo, isagoo xooggiisa iyo cilmigiisaba maaragtay Ilaahay dartii u bixiyey. Sidaa uu ugu bixiyey xooggiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo waqtigiisaba ugu bixiyena, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maalin uu maanta uga khayr uga baahi badan yahayna Ilaahay ha ugu bedelo. Waxaan iminka siin doonaa hadalka insha Allah mid ka mid ah odayaasha xaafadan degan oo iyaguna isaguna inooga warrami doona bal xaafadan baahida ay u qabto masaajidka insha Allah.
Bismillaah. Waxaanu nahay odayada degan xaafadda masaajidku ka qabyoobay. Marka.
Masaajidka baahi weyn baan u qabnaa. Waxaan ummadda muslimiinta uga baryaynaa in masaajidka waxa ka dhiman ay soo dhammaystiraan haddii Ilahay ka raali noqdo. Waxaa masaajid noogu dhow masaajidka ku yaala Hayliqan meesha la yidhaahdo, kaasaanu jimcaha iyo tagnaa iyo salaadaha kaleba. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka baryaynaa in ay soo ajiibaan culimada masaajidka u hadlaysa. Dee Ilahay khayr haydin siiya, saasaan idinka codsanayna.
Jazaakum Allahu khayran. Masaajidkan waxaan idinka ilowno meesha uu ku yaallo. Wuxuu ku yaallaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda la yidhahdo Octoobar buu ku yaalaa, dhinaceeda maaragtay shishe weliba ha riigga Dahabshiil agtiisa ayaa halkaasuu ku yaallaa masaajidkaasi. Run ahaantii aniguna masaajidkan dhismihiisa waan la socday, oo markii uu sheikhu bilaabay ama hawshiisii uu ku jiray waan la socday muddo dhowr bilood oo ay wadeen. Dadkana umanaan soo bandhigin, waayo waxaan filaynay inuu masaajidku dhammaystirmi doono. Markaa iminka waxoogaa qabyo yar baa ku timi, sidaa uu injineerku inoo sheegay. Waxa dhiman unba waa wax aad u yar, waa rinjigii iyo muunadii la marinayay masaajidka iyo siliigii iyo marmarkii ama marmarkii xagga hoose iyo adigu minaaradii oo wax ka hadhsan yihiin. Inahaasaa markaa u dhiman iyo gogoshii. Dhowr qof oo muxsiniina ayaa markaa waxa weye kafeyn karaya masaajidkan kafeyn karaya. Walaalayaal, markaa ka soo qayb qaata, Ilaahay dartiina uga soo qayb qaata. Nebigeennuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii guri iyo beyt ka mida maaragtay guryaha Ilaahay dhisa, Ilaaha weyn baa u dhisaya guri maaragtay jannada uga dhisaya. Waa ballan Ilaahay uu qaadayo weeyaan tabaaraka wa tacaala. Yaa mid kastoo innaga naga mid dee waanu u baahannahay maanta inaynu jannada tagno oo deegaan maaragtay aynu jannada ku yeelanno oo guri ku yeelanno. Marka jannadaynu ku iibsanaynaa guryahan $100ka ama $50ka ee aad soo dirayso, oo lagu soo hagaajin doono insha Allah sheikha masaajidka mas-uulka ka ah oo ah Sheekh Cawil lagu soo hagaajin doono, oo lambarkiisana halkaa shaashadda aan kusoo qorayno insha Allah aad halkaa ka akhrisanaysaan, ayaad kusoo hagaajinaysaan wixii awooddiinna ah ee aad kaga qayb qaadanaysaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Wax la maal gashado waxaa ugu khayr badan waa beytka Ilaahay iyo guriga Ilaahay. Sadaqooyinka jaariyada ah ee muddo soconaya way fara badan yihiin. Wadadaa haddaad ka qayb qaadato dee sadaqa jaariya noqonaysaa. Ceel biyood haddaad ka qayb qaadato waa sadaqa jaariya noqonaysaa. Masaajid haddaad ka qayb qaadatana waa iyo isaguna waa sadaqa jaariya. Laakiin masaajidku wuxuu kaga duwan yahay, walaalayaal, masaajidka mu'miniin baa timaada. Ilaahay baana taa sheegay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah. Waxa soo camiraya uun masaajidka, waxa soo camiraya qof iimaan laga helay, qof mu'mina oo Ilaahay rumaysan oo aakhiro rumaysan unbaa imanaya. Marka intaa masaajidkaasi uu dhisan yahay, intaa qur-aan lagu akhrisanayo, intaa markaa waxa weeye sujuud iyo rukuuc iyo salaad iyo khudbad iyo wacdi iyo waana ay ka socoto, waxa weeyaan ajarkoodii iyo xasanaadkii baa loo qorayaa qofkii ka qayb qaatay. Weliba khaasatan waxaan si gaara ugu ducaynaynaa maamadii maaragtay masaajidkan dhistay ee ka qayb qaadatay, karaankeedii maaragtay bixisay, ee maaragtay dhididkeedii ku bixisay fii sabiilillah, Ilaahay dartii u bixisay, iyo culummada maaragtay u soo dadaalay iyaguna ee heerkaa soo gaadhsiiyey. Idinkuna abaalkiina waxaa ku helaysaan Ilaahay agtiisa ka helaysaan subxaana wa tacala. Ilahay idinka abaalmariyo. Muslimiinta xaafadan deganna maanta ayuunbay ka raysanayaan masaajidadii fogaa ee aadi jireen. Masaajidkan insha Allah jumca wa jamaaca labadaba waa lagu tukanayaa. Sheekh Sosama, jumca wa jamaaca insha Allah, jimcadana waa lagu tukan doonaa, jamaacadana waa lagu tukan doonaa. Waxaan rabaa inaan Sheekh Cawil ku celiyo mar kale oo macluumaad kale uu inaga siiyo. Bal masaajidka maxaa kale raaca marka masaajid laga yimaado, dhismaha kale raaca, bal noo faahfaahi.
Dhismaha kale raacaya waxaa weeye masaajidka malcaamad, malcaamadaasoo 4 mitir iyo waxoogaaya, 6 mitir iyo waxoogaaya, oo loogu talagalay inamada iyo hablaha in lagu kala xidho sataarad. Waxaa raaca qol weyn oo loogu talagalay imaamka. Waxaa kaloo raaca laba suuli. Waxaa kaloo raacaya meeshii weysada. Waxaa kaloo raaca istoorhkii alaabta loo dhigi lahaa. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay 2 baloodh iyo 3 mitir.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad ha ugu bedelo qof kastoo ka qayb qaata. Injineerkana waxaan rabaa inaan weydiiyo guud ahaan, celcelis ahaan, injineere, markaad isku celcelisay maxaa maanta aad isdhihi karaysaa qiyaas ahaan masaajidka way ka dhimantay?
Bismillaah. Waxaanu runtii adugu mar aanu qiimeynay, aanu ku eegnay qiimeyntii aanu samaynay, lacag adugu 9,000 iyo dhowr boqol ah Ayaan ku qiyaasnay kolley inahaasaan adugu markaa hore aan qiyaastii aan ku qiyaasnay, aan ku imaajin karaynay inuu meelaha ku dhammaanayo insha Allahu tacaala. Kolley sixir barar waa jira, ayadoo dhulkii waxbaa ka yar kacay, laakiin waa rajaynaynaa in insha Allah haday wax ka dhinmaana meelaha ama eriyadaas ay noqoto insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran. Walaaladayda muslimiinta ah waxaan ka codsanayaa inay mar kale inay kasoo qayb qaataan. Khayr badanoo hore waa idinla wadaagnay, waad naga farxiseen oo waad ka soo qayb qaadateen. Tanna sidii aan idinka barannay ayaad uga soo qayb qaadan doontaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaan idinku farabadinay naga raalli ahaada, khayrun ban laakiin aanu badinay waa khayrun, waayo wixii aad la soo baxaysa waa miisaanka xasanaadka ayuunbaa Ilaahay kugu daraya tabaaraka wa tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat.